Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliya waa u mahad celinaa. Waxaan leeyahay aabbo maanta oo ahay maalintiisa, Ilaah oo raxmado, ducadiina Ilaahay ha ka aqbalo. Dhammaan dadweyne badana ay soo wacay, dad qaar waa ka jawaabay, dadna ma ka jawaabi karin. Marka waa idinka qabaa, waa idin mahad celinaa. Ummadda Soomaaliya dhan oo ka dhintay ha loo soo duceeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badanaa meeshaan taagan aan u dhaafaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsan daa'iqat almowt. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee nagala soo qayb galay janaasadii aaska maanta, sidaad la socotaan, Axmed Naaji Sacad waxa uu ahaa halyey Soomaaliyeed. Axmed Naaji ma uusan ahayn fanaan oo keliya, abwaan ayuu ahaa. Muddooyinkii dambe qofkii markaasi daawanayn waa uu dareemayey waxyaabaha uu ka hadlayo in ay ahayd waxyaaba haatan bulshada Soomaaliyeed u baahan yihiin inay dib uga faa'iidaystaan ayna ku xusuustaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu qabrigiisa waasac uga dhigo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu qabrigiisa waasac uga dhigo. Ilaahay inuu qabriga u iftiimiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala su'aasha u fududeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala ubadkiisa gadaashiisa in uusan baabi'inin. Ilaahi subxaana wa tacaala anaga naftigeena Ilaah waxaan ka baryaynaa jidka uu ku socday ayaan ku soconaaye inuu Khaatumo san Ilaah naga dhigo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Naaji wuxuu ahaa icon Soomaali dadka ugu sarreeya, waxyaalo badan ka hadlay, waxbarasho ha ahaato, caafimaad ha ahaato, dhiirigelin ha ahaato, waddanka iyo waddannimo ha ahaato. Ani waxaa aaminsanahay horta Ilaahay jannada ha geeyo, aan wada duceyno. Wuxuu ahaa bare, wuxuu ahaa saaxiib, wuxuu ahaa aabbe, wuxuu ahaa wax walbuu ahaa. Wuxuu ahaa nin walba aanan yasinoo dadka aad saaxiib ula ah. Ilmihiisa time lama qaadan jirin, wuxuu u ordi jiray intuu calanka Soomaaliya qaado inuu meel walba tago. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu jannada Firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu qalbigiisa furnaa iyo siduu ahaa Ilaahay uu ku soo dhoweeyo. Ilaahay su'aasha aakhiro u fududeeyo, marti la jecelyahayna oo Ilaahay ka dhigo. Axmed Naaji ani aabbahay u ahaa, saaxiibkay u ahaa, ilmihiisana waa walaalahay iyo familkayga waaye. Ilaahay jannada Ilaahay ha ka waraabiyo. Khalqiga isugu yimidna waa u jeedaano, waxa waaye khalqiga ugu badnaa oo meel ku arka waay. Marka Ilaahay jannada ha geeyo, aamiin.
Waxaan leeyahay meeshaan tacsi waxaan ugu diraa reer Axmed Naaji. Waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo insha Allah. Idinkana u soo duceeya, ducadana waa dhinaciina insha Allah. Hadduu Ilaah raalli ka noqdo, jannada Firdaws Allah ka waraabiyo. Haddana waxaan ku soo dhaweynaa xasiistin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha ka wada siiyo. Alustaad Axmed Naaji Sacad wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, nin ku caan baxay wadajirka ummadda Soomaaliyeed, nin ku caan baxay gubaabinta ummadda Soomaaliyeed. Maalintii 20 jirka uu ahaa iyo maanta uu dhintayna wuxuu caan ku ahaa ururinta ummadda Soomaaliyeed iyo sukeenidooda. Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan naga wada siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna raajicuun. Maanta waad u jeedaan, waxaan u taagannahay aaskii yaah ninkii qaranka ahaa. Waa inaad u soo ducaysaan, horena waa idinkugu soo sheegay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay janna Fardoos ha ka waraabiyo, kitaabkiisana gacanta midig Allah ka siiyo. Annagoo dhan oo naga wada dhinta, waa nin halyey ah oo muwaadin ahaa. Marka waa kaasaa, insha Allah biidni Illahi kariim, ducadaasaa idinku ogahay idinkana. Annagoo dhan oo naga wada dhinta, waa aabbaheen labaad. Wassalaamu calaykum wabilaahi towfiiq.
Ilaahay uu naxariisto saaxiibkayno, walaalkayno, ehelkayno. Ilaahayna su'aasha sakaraadka waa mooday, Ilaahay su'aasha uu fuudeeyo, qabriga Ilaahay waasac uu dhigo, Ilaahay gadaashiisa mana fidneeyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaa halkan tacsi aan uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo Soomaali weyn oo dhan. Axmed Naaji wuxuu ahaa aabbo Soomaaliyeed oo Waddani ah, dhammaanteen ayuu naga wada dhintay, laakiin waxaan dhihi karnaa Axmed Naaji ma dhiman, wuu dhuuntay, carruurtiisiyaa joogta. Wuxuu ahaa nin Waddani ah, wuxuu ahaa nin ahlu taqwo ah. Marka waxaan leenahay Ilaahay kutubkiisa gacanta midigta ha ka siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa maanta meesha u taagannahay tacsiidii alfanaan Axmed Naaji Sacad oo nin bulshada Soomaaliyeed aad ugu weynaa. Maanta saqiir iyo kabiir, reer London macal kooxdan Gurmad, qof soo kala harin ma jirto. Marka Ilaahay ha cafiyo, dembigiisa Allah u dhaafo, kitaabkiisana gacanta midig Allah ka sii.
Waa u soo duceyna Ilaahay Jannatalfardows alaclaa Allah gey dhammaan reer Axmed Naaji Sacad iyo dhammaan ehel iyo qaraabo iyo Soomaali weyn oo dhanna waa u tacsiyeynaynaa geeridaasaytow.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Saqiir iyo kabiir, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan nooga tacsiyeynaynaa geerida ku timid, naxariistii janna Allaha ka waraabiye, Alustaas Axmed Naaji Sacad oo ahaa aabbihii fanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan tacsi gaara u diraynaa dhammaan carruurtiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Ustaad Axmed Naaji Sacad. Wuxuu ahay halyey Soomaaliyeed oo qof kasta og tahay. Waxaan dhihi lahaa dadkii hore dhaheen, wax kale aan dhihi maayo. Ilaahay u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo.
Waxaan maanta halkan u joognaa aan u taagannahay inaan ka qayb qaadanno aaskii walaalkayn Axmed Naaji Sacad, al ustaad alkabiir ee fanaaniinta Soomaaliyeed iyo fanka Soomaaliyeed magac ku lahaa. Axmed Naaji wuu dhintay. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay jannada Firdowsa ha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsun daaqatulmowt. Marka koowaad tacsi guud waxaan u dirayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin. Ilaahay ha u naxariisto abwaankeennii weynaa Axmed Naaji Sacad. Marka labaad waxaan tacsi gooniya u dirayaa eheladiisii dhammaan, rag iyo dumar, inta uu dhalay iyo inta ay sii dhaleen. Haddana waxaan tacsi gooniya u dirayaa bahweynta fanka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaa ka tegey nin qaaliya, taariikh gooniya nagu leh, dadweynaha Soomaaliyeedna si gooniya ay u xusi doonaan.
Ustaad Axmed Naaji Sacad wuxuu ahaa aabbo, wuxuu ahaa fannaan, wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa adeer, wuxuu ahaa wax walbo. Yaa sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo.
Waxaan halka tacsi uga dirayaa dhammaan reer Axmed Naaji Sacad, ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qof waliba oo muslimiba maalin buu dhashay, maalina buu geeriyoonayaa. Maanta halkan waxaan joognaa aaskiisii. Allah u naxariisto. Waxa weeyaan Axmed Naaji Sacad oo ahaa marka hore aabbo wanaagsan, marka labaadna magaca ku lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba iyo dhammaan ummadda muslimkaaba. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa faamiligiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oon leenahay Ilaahay samir iyo meel idinka siiyo iyo inta muslimkaaba. Cabdinuur.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ugu tacsiyanaynaa dhammaan reer Naaji. Marxuumku waa naga wada tegey. Samir iimaan ayaan leenahay dhammaanteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan u joognaa annagoo ku hadlayna magaca dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka UK wakiilka ah, inaan tacsi u dirno walaalkeen naga wada geeriyooday, Axmed Naaji Sacad. Axmed Naaji Sacad wuxuu ahaa aabbo Soomaaliyeed, wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed, wuxuu ahaa awow Soomaaliyeed oo halkan maanta lagu duugay. Allah u naxariisto, qabriga Allah waasiciyo, Jannatul Firdowsna Allah ka waraabiyo. Ehelka iyo qaraabadana waxaan rabnaa inaan u rajayno inuu samar iimaanka Ilaahay ka siiyo. Isagana hadda wuxuu naga mudan yahay inaan u ducayno insha Allah, oon xusuusanno taariikhdiisii, qaybtoo ka soo qaatay fanka Soomaaliyeed, Hobollada Waaberi, kooxda Shareero. Taasna inaan xasuusanno oo taariikhda uu ku lahaa ummadda Soomaaliyeed aan si fiican uga tacsidayna ayaan maanta halkan isugu nimid. Marka walaalkeen Allah u naxariisto, ehelka iyo qaraabadana samar iyo iimaan Allah ka siiyo ayaan leenahay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa ilaahi raajicuun. Maantay waxaan iskugu nimid inaan ka tacsiyeyno walaalkeen, waalidkeen, Alustaaz Axmed Naaji iyo ilmihiisa, in Ilaahay sabar iibaan ka siiyo. Axmed Naaji waa nin ka dhintay qarankoo dhan. Waxaan leeyahay, uga tacsiyeynayaa qaranka Soomaaliyeed in Ilaahay sabar iibaan ka siiyo. Axmed Naaji wuxuu ahaa nin mataqaanaa taariikhyahan ah, nin Soomaaliya sumcad weyn ku leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, Jannata Firdowsana geeyo, awlaaddiisa uu ka tegeyna Ilaahay sabar iibaan ka siiyo, eheladiisa oo dhan. Annagu waxaan ka soconnaa dowladda Soomaaliya, safaaradda, safiirka inoo sheegay. Runtii waana taabatay 2 saacadood ka hor markii Axmed Naaji oo dhintay ina soo gaartay. Runtii waxa waaye waxay ahayd geeri naxtin leh. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in naxariista janna Alla ka waraabiyo, idinkana sabar iyo Allahna ka siiyo. Familigiisoo degan inta ku nool, degan UK, nambar fiicanna ku jooga, ayaa go'aansaday In ustaaska lagu duugo mataqaanaa meesha gurigiisa London. Annagu waa jeclayn, wax walboo diyaara waa u ahayn, laakiin waxaana ka weyneyn ilmihiisaana ka weyneyn waalidkiisa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaan joognaa tacsiye weyn oo macnaha ku dhintay aabbahaygii, adeerkaygii, abtigaygii, macalinkayga, Soomaaliya oo dhanna uu ka dhintay. Waxaa garabkayga taagan dowladdii Soomaaliya, waxaa jooga familkii oo dhan, waxaa jooga Soomaali weyn oo dhan. Waxaan leeyahay samar iyo iimaan Ilaah naga wada siiyo. Waxaan leeyahay qabrigiisa Ilaah waasiciyo, reerkii uu ka dhintayna samar iyo iimaan ayaan leeyahay, inta joogtana aan u ducayno.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaayo magaca marxuum Ustaad Axmed Naaji, ehelkiis iyo qaraawadiisa iyo ilmihiisa, iyo anoo ku hadlaayo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, iyo anoo ku hadlaayo magaca shacabka Soomaaliyeed oo maanta ka soo qayb galay aaska Ustaad Axmed Naaji, dhammaantiina waa salaamantiin. Salaan kadib, ustaadka barnaamijkiisa waxaanu qorsheynay laba barnaamij. Maanta waxay ahayd maalintii aaska. Wiig kadib ama 10 casho kadib ama 5 casho kadib waxaan soo sheegi doonnaa barnaamij u gaar ah ummadda Soomaaliyeed ee ku nool London. Qolooyinka kalena waxay u daaban doonaan, ay ka daabanayaan TV-yada live, oo warkii ugu dambeeyey ustaadka dardaaran aan ka duubay bishii Abriil 22-keeda 2023. Warkeyga waxaan ku soo gabagabeynayaa, ninkan maanta ustaadkeena wuxuu u baahan yahay inaan u duceyno, aana iscafino.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Magacayga waa Cabdi Muuse, waxaan ahay qonsul ku-xigeenka safaaradda Soomaalida ee London. Wasaaraddeena protocol bay leedahay oo dadka madaxda lagama daba hadlo. Safiirku hadduu hadlo inaan aamusnay ahayd, laakiin reerka oo xiriir dhow aniga qof ahaan naga dhexayo, waan wiilashiisa in muddo ah saaxiib ahayn, yaan go'aansaday inaan u tacsiyeeyo Axmed Naaji Sacad. Allah u naxariisto. 69 sano maaweelinaya ummadda Soomaaliyeed. Keliya ma ahayn maaweeliye 69 sano, according to the BBC, qoraalka BBC du ay samaysay, 69 sano, 1954 kuu bilaabay fanka. 69 sano muddo dheer weeye. Keliya ma ahayn qof dadka maaweeliya ama suugaan iyo murti fiican ku maaweeliya. Wuxuu ahaa isku xidhaha iyo iskuhaahiyaha dhaqanka Carbeed iyo dhaqanka Soomaalida. Door weyn buu ka qaatay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Ilaahay suu noo maaweeliyey malaa'ig ha ugu maaweeliso qabrigiisa iyo wixii ka dambeeyaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed Naaji geeridiisu runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel aad u weyn bay ku bannaysay. Maanta ducun bay nala gudboon. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay meel roorna ha mariyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Si gaarana qoyskiisa ayaan ugu tacsiyadaynayaa. Inkastoo Axmed Naaji naxariistii janna Allah ka waraabiye, qoyskiisu ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ahaa, meeshay doonaan ha joogaane. Wuxuu ahaa nin niyad wanaagsan, qalbi fiican, maaragtay, naxariis badan, dadkan humble-ka la yidhaahdo ama maaragtay aan isla weynayn buu ahaa. Maanta aaskiisa ayay ka muuqataa qiimihii uu ku lahaa ummadda Soomaaliyeed, oo maanta dadka halkan jooga reer London oo keliya maahae, waa UK iyo meelo ka fogfog ayaa aaskiisa looga yimid. Marka taariikhdiisa mar kale iyo marar baynu u lahaan doonnaa oo halkan laguma soo koobi karo, laakiin Allah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa waxaan waa aaskii Ustaad Axmed Naaji Sacad. Kolley magacaas maanta ma shaqaynayo, waa meyd. Waxaan jecel lahay, Ilaahay aan ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, in su-aasha xaqana Ilaahay ku sugo, qabriga Ilaahay u waasiciyo, u udgooneeyo, intii dhimatay iyo ay ka horraysan Ilaahay u naxariisto, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Tanuun bayna sugayso xaqa. Ilaahay ducadeena dhammaanteen baa ha u aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanlay yale anoo wakiilka ah xaafaddii aan wada deganayn Axmed Naaji. Isku xaafad baan ahayn, deris baan ahayn. Deriskii baa fariin isoo wada faray tacsi inaan ka gaarsiiyo caruurtiisa, eheladiisa, dadkiisa. Ilaahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, naxariis janna Allaha ka waraabiyo. Halkan waxaan ugu tacsideynaynaa Alustaad Axmed Naaji Sacad oo ah halyey fanka Soomaaliyeed qayb ka soo qaatay. Waxaan leenahay wadaniyad iyo, maxaan ku idhahdaaye, waddan jacayl, maxaan ku idhahdaaye, uu ku noolaa weligiis. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Anoo ka wakiila xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London, xaafaddii uu deganaa ah, anoo wakiilka ah, waxaan Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfirdows Allah ka soo waraabiyo. Saaxiibkii aan weliba saaxiib gaaraan ahayn, Ilaahay ha u naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahu wa innaa ilaahay raajicuun, innaa lilaahu wa innaa ilaahay raajicuun. Waxaan joognaa qabuurihii, wax la duubayaa Axmed Naaji Sacad. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, su'aasha Allah u fududeeyo, insha Allaahi bidmillaahi kariim. Qod baa naga baxay tiraaba badnaa, tiir baa naga jabay la wada tabayey. Ilaahay ou kuu naxariiso baan leenahay. Halka kuma soo dhammayn karo, qof dhammayn karaana ma jiro taariikhda uu lahaa Axmed. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun. Ilaahay oo noo kala dheere, isagana janno fardowsa gee, samir iyo iimaan saadaqa Ilaahay oo naga sii, ubadkiisii ka sii, ooriyaashii ka sii, ummadda oo dhan ka sii, yaa rabbalcaalamiin, yaa Allah. Wuxuu ahaa Waddani aan wax la midi aanu jirin, waddanka jecel, dadka jecel, ciidda jecel. Ilaahay ow jeclow adna, yaa rabbalcaalamiin, yaa Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa weeyaan waa beri kii ugu dambeeyey weeyaan heesaaga. Ilaahay waxaan baryayaa in Ilaahay samiriya imaan naga siiyo, oo Ilaahay jannada farduusa geeyo, oo Ilaahay xawlkii jannada ka waraabiyo, oo Nebi Maxamed halkuu mare la mariyo, oo jidkiisii Ilaahay ku toosiyo. Axmed ilaa 61-kii ayaan aqaanay, walaalkay buu ahaa. Sidii baanu u wada soconnaa, meel walba waanu wada tagnay, waxaanu wada tagnay Abudabi, meel walba waanu wada tagnay. Waa ninka xumaan qura aanu ka weynay si uu noo ururiyo mooyaane. Waxa weeyaan ehelkayagii, waa garabkayagii. Ilaahay waxaan baryayaa kuwa aakhire isku arka ee isgarabsadana inaannu noqonno, insha Allaahu bidmillaahu karim. Waa beri inankii heesaaga kii ugu dambeeye weeyaane. Waxaan ka baryaa in ummadda Nebi Maxamed iyo isagaba Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay jannada farduusa geeyo. Ilaahay wixii uu xasaan fashay in xasanaadka aakhira uga sii horreeya in Ilaahay siiyo. Annagu samir iyo imaan baanu ka qaadanaynaa, waanu iska samriyo, kuwii horeba ka samirnay. Isagana maanta maalin wanaagsan buu dhintay, gooraraa xasanaadkiisii la siiyey, gooraruu jannadii tegey. Annagunbay huqdii iminka nagu hadhay intayada dambe oo waa fiif keliya, isma fiif keliya yahay. Ilaahay waxaan baryayaa in Ilaahay samirkii iyo iimaan inaga siiyo Soomaali oo dhan, in Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo, Ilaahay boggeenna burcad isu mariyo, oo Ilaahay jannada farduusa ina wada geeyo, oo Ilaahay shuushka inaga qaado. Risiqayagaa laysku daray, arsaaqdayadaa laysku daray, socodkayagaa laysku daray, xalanaanu wada gallay, askar baanu wada noqonnay, meel walba waanu wada marnay, jidiin baanu wada cunnay, jidna waanu wada marnay. Jannada farduusa Allaha geeyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ubadkiisii iyo walaaladii iyo inta ka hadhayna Ilaahay boggooda burcad ha u mariyo, oo Ilaahay samir yeeman ha ka siiyo, oo halkiisii Ilaahay wax roon ha u soo dhigo kuwa hadhay, insha Allaahu bidmillaahu kariim. Sidaa iyo nabadgelya. Samra, waa fiif kaliya, samra oo u duceeya un isagiyo wixii islaamaba. Oo intaa aragtaan waxaa iga keenaya xusuustii 61-kii aan ku bartay. Haye, isagiyo aniyo Dalays bay Faadma Qaasinoo naga gaabanoo yar sidaa intoo naloo taagay lamanba ma noola mana dhimananu Cabdilaahi Qarshi wada qaadana, isagaa noo tumayey. Kolkaa waanu isla soo gabowno, waanu isla soo wada dhimano, waanu isla soo wax alla waxaan ku qiyaasan garan maya. Jannada un baynu ku qiyaasaynaa. Ilaahay jannada farduusa ha geeyo. Ilaahay inagana samiriyeyman ha inaga siiyo. Maanta huqdii igu ridayna. Ilaahay waxaynu baryaynaa wixii ka naxay iyo wixii u naxayba in xasanaadka aakhira Ilaahay ugu daro, ubadkiisiina Ilaahay meel Ilaahay ha hagaajiyo oo jidka wanaagsan ha mariyo, sidaa iyo nabadgelyo.
Inaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ninka mu'minka ah calaamadiisa wuu wataa. Intaasoo ummad ah oo bari iyo koonfur ka timid London maanta dad way qaadi weysay. Alxamdulilah, mu'minka calaamadiisa intaasaa lagu gartaa. Marka alxamdulilah, ha lagu sabro. Intaasoo ummad ah oo yacni loo dirin invitation oo wada yimid oo ka wada qayb galay oo intaas Ilaahay naxariis aga baryaayo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa qabrigiisa rawda min riyaada janna inuu Ilaahay aga yeelo, beer beeraha jannada ka mid inuu Ilaahay ugu yeelo qabrigiisii. Allah u waasiciyo, Allah u udgiyo, rasuulka macigiisa Allah ka dhigo. Annagana bacdigiisa Ilaahay nama fidmeeyo. Samir, samir jamiil, iimaan saadiqa ummaddeena Allah ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan nin qaran uu ahaa, nin tusaale fiican lahou ahaa, nin afkiisa ummadda soo gaarin oo wanaag iyo qarannimo jeceel ay ku abuuranta ahaa. Marka intaas dhallinyarada hadda imaanaysa, yacni si ay isu jecel yihiin dadkan reer Waaberi ay saas isugu xanuunsanayaan, tusaalaha u qaataano. Yacni waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janaha sii, waa leega dambeeyaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sida aad arkaysaan, maanta waxaan joognaa waa aaskii duugistii ustaadkeenni weynaa Axmed Naaji. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Maanta intii magaaladii ka baxsanayd iyo intii joogtayba cidi kama maqna. Qofka ahlu khayrkaana waxaa lagu gartaa janaasadiisa inta qof ee ka soo qayb gasha. Idinkuna waad u wada jeedaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan aabbu u ahaa, ustaadu u ahaa, awoowu u ahaa, qof aan fiirsanaynu ahaa. Tiir weyn baa maanta naga baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Fardowso inuu Ilaahay ka waraabiyo, inuu Ilaahay kitaabkiisa midig ka siiyo. Waa u ducaynay, Ilaahayo dhulkaan ka ducaynay, samada nooga aqbal. Wasalaamu calaykum.
Alxamdulilaah, maanta waxaan joognaa qabuuraha lagu aasaayo baabaheena, Allah u naxariisto, al-ustaad Axmed Naaji Sacad. Anigoo ku hadlaayo magaca reer Qaasin Hilowle iyo reer Karaama, waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii eheladii oo aniga aan ka mid ahay, oo aniga la iga tacsiidaysanaya maanta baabaheyga oo yahay oo korriimadeena qayb weyn ka soo qaatay. Asagii hooyaday wax badan isla soo shaqeeyeen ilmanimadeena. Alxamdu alshukru. Waxaa Ilaahay ka baryaa jannada Fardoos aclaa in Ilaahay geeyo. Aan Ilaahay ka tuugaa dhammaan waalidiinteena oo dhan Ilaahay u wada naxariisto. Run ahaantii Aabe Axmed Naaji mar xataa waana la ciyaari jir markay yareen, markaan jikada baranaya camal, waxaas dhihi jir: "Maanta maxaa kariyoosaa, Caasho?" Waxaan duwooyaa malwax. Malwax aad u jeclahay. Marka ma hilmaami karni hooyaday markay safar aadii, aabahe asaanoo lagu dhaafi jiri oo noo imaan jiri habeenkii. Waxaas dhihi jiray: "Idinkooni arkin qoyska reer Karaama iyo reer Faadumo Qaasin maba seexa karibo." Marka ma ka sheekey kari. Run ahaantii taariikh weyn aa isla soo mari. Ilmaha oo Baaba Axmed Naaji dhali, ilmaheena annaka isku meel aa kusoo wada kornay, walaalaanahay, markasta waa isku damqanaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan tacsiyaan u dirayaa iyo reer Universal TV dhammaan, walaalkay Abuukar Mahdi kaamirada noo haayo iyo dhammaan. Waa mahadsantihiin sida wanaagsan aad ugu soo hiilateen inaad kasoo qayb gashiin aaska ustaadkeena, fanaankeenna, mukhrijkeena, mulaxamkeena. Allah u naxariisto, geesi jeclaay dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa ku hanuuninayay dhammaan ummadda Soomaaliyeed si ay siday isku jeclaan lahaayeen, midnimo u horseedayay oo ahay. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaa waalidiinteena iyo maanta aaska aan joogno baabaheena Axmed Naaji Sacad in Ilaahay u naxariisto, jannad Firdows Ilaahay ka waraabiya. Waana mahadsantihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa ustaadka Ilaahay inuu qabriga qaboobaan dhib lahayn inuu Ilaahay qabriga u qaboojiyo, in Ilaahay jannadii Fardows lacalaa ka waraabiyo, in Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nin aad u qalbi fiicanoo maskiin korisuu ahaa inuu Ilaahay dembigiisii, dembigii waalidkiisii kulli inuu Ilaahay u dhaafo. Intaan dhihi lahaaba idinkaa yidhaahdeen. Maanta aniga macalinkayguu ahaa, abtigaybuu ahaa, aabbahaybuu ahaa. Markii iigu dambaysoon la hadlay jimcahan jimcihii ka horreeyuu ahaa. Ilaahay waxaan u baryayaa in qabriga u qaboojiyo qaboob aan dhib lahayn. Intaasaan Ilaahay ka baryayaa. Kulli eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo kulli uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan. Soomaali Waddani buu ahaa, dhalad buu ahaa, asal buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Carab bay imoodayaan, waan cajabayaaye, caddaantayday moodayaan inaan reer Ciraaq ahaye, ciddayda waxaa laga helaa ceerka reer Xamare asaa laga haayaa." Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Shamse Bashiir oo maalintuu geeriyooday diyaaradda saarneed iyo hooyadii Cibaade Axmed iyo guruubka Wadajirka Waaberi oo dhan tacsi bay idin leeyihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaan u taaganahay Axmed Naaji Sacad, waxaan u taaganahay qabrigiisii baan u taaganahay halkaa. Ilaahay waxaan u baryaynaa in aan marti la jecel yahay in Ilaahay ka dhigo, kitaabkiisa jaamaca midigta Alla ka saaro, Jannatalfirdowsa in Alla ugu bishaareeyo. Annagu waxaanu nahay, haddaanu nahay hobolladii Waaberi, dadkii noogu dambeeyey ee lanu sagootino maanta ka mid yahay. Marka annaga dhowr qof oo kalaa soo haray, annagana haddaan qibloonno, Allaha nooga daba naxariisto. Axmed qof maanta qof loo sheegaya ma aha. Axmed wuxuu ahaa wadani wax badan. 45 sano baanu ceeshoo milaxaan ahayn oon wax isla cunaynay oon shilinka kala goosanaynay. Axmed si fiican baanu aqaanaa, min miskiinuu ahaa. Wuxuu jeclaa dadka masaakiinta, kuwa miirkala miyirka dhiman, kuwa masaakiinta ee derbiga fadhiya, kuwaasuu ururin jiray oo waxsiin jiray oo baabuurkiisa ku qaadi jiray. Ma garatay? Ma ahayn nin iskibriye ama wax ma ahayn. Ilaahay waxaan u baryaynaa jannata naciima in Alla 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 ugu bishaareeyaan baanu Ilaahay uga baryaynaa. Dee wax kale oonu sii sheeg sheegaynaa ma jirto. Mar hadduu qofku dhinto waa inaad loo duceeyo keliya un weeye. Hebel Cali saasuu ahaa iyo kanuu ahaa iyo looma baahna. Marka waxaan leeyahay, waxaan ka tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel allaale meeshii ay joogaan oo dhan. Ilaahay iyagana Allah ku ammaano yeelo. Kuwaasna u tacsiyeynaya. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynayaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo joogaan. Waxaan kaloo u tacsiyeynaya hobolada Waaberi inta ka nool, intii dhimatay Allah u naxariista, inta ka nool baan u tacsiyanay in samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Annagana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Reerkiisa iyo qoyskiisa, wuxuu dhalay, waxay sii dhaleen oo dhan na Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaa nala joogta hooyada Soomaaliyeed, Maama Maryan Mursal Ciise Bootaan ayaa nala joogta, oo marxuumka Allah u naxariistee muddo dheer ay isla soo qaateen oo xogogaal u ah qofku ahaa iyo kaalintii shariifka ahayd ee hanuuninta ummadda Soomaaliyeed uu ka qaatay. Hooyo, og soo dhaweyne.
Waa dhowahay. Maanta ma hadli karna hadda Axmed Naaji la aasay, marka hadal ma naga soo bixi karo, laakiin waxaan leeyahay Soomaali weyn oo dhan Allaha ka samirsiiyo, qabrigiisa Allaha u waasiciyo. Axmed Naaji aniga aabbahay buu ahaa oo kaleeto. Ninkii shaqada ii qoray isaga waaye oo Raadiyo Muqdisho i geeyey. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaah u naxariisto. Ma hadli karna maanta wallaahi bilaahi.
Abuukar Mahdi oo ka soo qayb galay tacsidan tiiraanyada leh ee abwaankii Soomaaliyeed, samafalihii weynaa Axmed Naaji Sacad. Abuukar, waa maalin culayskeedii iyo miisaankeedii murugadeedaba leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdixafiid, waa mahadsantahay walaalkayow. Maanta geerida weyna wada taabatay, Soomaali oo dhan ayay taabatay. Ustaad Axmed Naaji wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed, ma ahayn fannaan oo keliya. Wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed, wuxuu ahaa fannaan qaran, wuxuu ahaa, waad arkaysaa inta ka soo qayb gashay duugtiisa. Marka qalbigeenna kama go'i doono Axmed Naaji.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta aan ka soo qayb galnay aaskii aabbaheena Alustaad Axmed Naaji Sacad. Waxaan leenahay Ilaahay khabrigiisa waasaca la ugu dhigo, Janat Alfirdows laclaa Ilaaha ka waraabiyo, bacdigiisana Ilaah mana fitneeyo. Intii ehel iyo qaraabo uu ka tagayna waxaan leenahay sabri imaan Ilaah ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Baaba ustaad, ilaa u naxariisto Axmed Naaji. Baaba wuxuu ahaa fanaankeeni, marna aabaheeni wuxuu ahaa. Maasha Allah, maanta adduunka meel kasta laga jecel yahay. Inta kasoo qayb gashay maanta duugeeda ma la soo koobi karo. Waa usoo duceynaynaa, idinkana usoo duceeya dhammaantiina. Ilaahayna Jannatulfirdows inuu Ilaah geliyo.
Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaa naga tagay baabaheenna, waalidkeenna aan soo koobi karin. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay sakhiir kabiir, Allah u raxmo, qabrigiis waasa Allah uga dhigo, jannadii firdaws Allah ka waraabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan maanta tacsi tiiraanya leh aan ugu diraynaa waxa weeye aabbihii qaranka ayaan ku tilmaami karaa aniga ee ummadda Soomaaliyeed. Maantana waad aragtaan duugtiisa sida quruxda badan ee ummadda Soomaaliyeed ugu soo qayb gashay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa jannadii firdowsaheed Ilaahay ha ka waraabsho. Runtii ustaadku wuxuu ahaa Lama soo koobi karo. Xasuus buu noogu tegey, taariikh buu noogu tegey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay jannadii firdowseeda Ilaahay ka waraabsho, qabrigiisa Allah u nuursho. Waxa weye halkaasaan ku wada xukumannahay. Waxa weye waa inaan ku waana qaadanaa. Ilaahay asagana maara dabadiis nama fidneeyo. Allah u naxariista baan leenahay dhammaanna, samir iimaan Allah naga wada siiyo qoyskii eeladii.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adeerkeeni iyo adoogeeni oo Axmed Naaji la dhahayo, Allah yarxamo, Ilaaha u naxariisto. Ilaahay jannada waasaca laha aga dhigo, khabrigna waasac laha aga dhigo, su'aalkana Ilaahay sahal ha aga dhigo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa rabaa inta heer Axmed Naaji dhan tacsiyo gudoomaan iyo Soomaali dhan. Ustaad Axmed Naaji adduunka ku tagi, laakiin qalbidan weli aa ku jira insha Allah ila alabad. Shukran.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiyo u diraynaa ehelka qaraabaduu ka dhintay adeerkeyna Axmed Naaji. Ilaaha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan ka soo qayb galnay aaskii Ustaad Axmed Naaji, aabbihii qaranka, astaan qaran. Runtii maanta ummaddoo dhan waa isugu timid halkan. Waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynayaa familka Axmed Naaji. Naxariistii janna Allaha siiyo, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Halkaasaan kusoo koobaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. البقاء لله. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah u naxariisto adoogeena, adeerkeena, saaxiibkeena. Khabrigiisa Ilaahay waasic Allah ka dhigo, su-aashana Ilaahay ha u fududeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay maalin Khamiis, bishana ay tahay 7, marxuumkayni Axmed Naaji Sacad, anigoo ku hadlayo oo magacayga Axmed Muxsin Baacalwi ah oo joogno magaalada London, waxaan u tacsiyeynaa ahelkiis iyo Soomaali weyn intuu ka dhintoo dhan. Maantana wuu naga hooseeyaa, khabrigiisna waa kaa, waa ujeediin meeshaan taagannahay. Maasha Allah, ummad badanaana ka soo qayb gashay. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaan leeyahay innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.